Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV oo habeenimadan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Keenaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ujeedadeedu ay ahayd sidii wada shaqeyn ay u yeelan lahaayeen ciidamada iyo shacabka. Faahfaahinno kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmada Cadale ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo baaq u diray beelihii ku dagaalamay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Qodobada akhbaaraadka caalamkaan idinkaga haynan waxaa ka mid ah dhowr qof oo ajaanib ay ku jiraan ayaa lagu dilay dalka Etoobiya. Qodobadaasi qodobo kale iyo xubintii ciyaaraha oo aan ka marnay warkayaga, kusoo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad hore u daawateen qodobadii wararkayaga ugu door karoonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad ujeedadeedu ay ahayd sidii wada shaqeyn ay ku dhex mari lahayd laamaha ammaanka iyo shacabka. Munaasabadan oo ahayd sidii wada shaqeyn ay ku dhex mari lahayd laamaha ammaanka iyo shacabka ayaa waxaa qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha militariga, taliyaha booliiska iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxauna ka dhawaajiyey arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin mushaar la-aanta haysata ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duunno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. Ma khalad baa intaasi inaan isu sheegno? Ma khalad baa in intaas laydiin sheego? Indha Qarshe iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaal galshan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta. Ciidankuna waa meeshii ugu dambaysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa intaan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodana aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliya.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho waxa uu sheegay in goobo dhowr ah uu dagaal ka socdo, islamarkaasna loo baahan yahay in nabad buuxdo la wada qaato, cadowgana si isku mid ah looga soo horjeesto.
Waa inaan idin xasuusiya saacadaan idinka hadlahayo meelo badan baa dagaal ka socdaa, rag baa u dhimanaya goonimadaasaan ku dhulsanaya. Xaqiiqadii hadda intaan meesha fadhiyey laba meelood baa dagaal ka socdaa, rag baa naftooda u waayey inaan nabad helno oon meeshan ku xafladayno. Marka aad iyo aad baan mahad ugu celinaya iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto eeladay ka tageenna, mataqaana Ilaahay mataqaana samir imaan ha ka siiyo, Soomaaliya Ilaahay samir ha ka siiyo. Waxa dilaya waa mid walaalkooda oo meel u socda aan garan karin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, timekii waa qaataa isleeyahay. Amniga waa wax Sida uu u sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa wax uu shacabku leeyahay. Adduunka oo dhan shacabku ayagaa iska leh amniga. Dadiiska booliiska iyo ciidamada kalena waa adeegayaashii ay shacabka ku shaqaysanayeen sida amniga loo ilaaliyo. Ayagaa leh inay adeegsadaan, waa tuulkii ay adeegsanayeen ciidamada qalabka sida. Marka waxa weye waa tuulkii ay adeegsanayeen sida amniga loo ilaaliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagu ah aan dhihi karo waxa weeye jahadii loogu talagalay dhibaatada weyn hadday ka soo socoto meesha ka celin lahaa, oo mar kasta ugu horeeya dhimashada ugu horeeya. Aad aragteen dalkan ciidamada kunkunka ee nala jooga, ciidankaygaas yarkaa ee ka awoodda yar ee ka qalab yar baa mar kasta dhimashada ugu horeeya. Iyagiibay daba socdaan, ayagoo taangi haystay nin lugeynaya daba socdaan hal qori haysta. Marka ayagana mahad baanu celinaya, maxaa yeelay waxay og yihiin ummaddoodii bay difaacayaan, dalkiisii buu difaacayaa, shacabkiisii difaacayaa. Shalay markuu yimidna wuxuu ku dhaartay inuu naftiisa u huro dalkiisa iyo shacab iyo dadkiisa hadday u baahdaan. Mahad baan si gaara ugu celinaya dhammaanba ciidamada qalabka sida.
Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Ameeriko ayaa ka dhawaajiyey in bulshada iyo laamaha ammaanka ay si isku duubni ah sameeyaan, islamarkaana ay wada shaqeyn hoose dhex marto.
Isdhexgalka bulshada iyo rayidka iyo ciidamada qalabka sida sawirkaana ku filan qofkii rabo inuu dhuuxo, kaas ooga filan. Waxaa cajiib ah, ummadda Soomaaliyeed dhaqan waxay u leedahay waxyaalaha qaarkood marka la gaaro inay isku duumaan.
Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa caadi ku soo noqotay kadib markii muddo kooban Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada, iyada oo xalay saqdii dhexena isaga baxeen sida wararka aan ku helayno. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe saacado kadib markii Al-Shabaab ee halkaas ay xalay ay kula dagaalameen ciidanka dowladda. Saddex jiho ayaa la sheegay Al-Shabaab inay ka weerareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana iminka degan xaaladda degmada. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay saldhigga degmadaasi iyo xarunta ciidanka nabad sugidda ay ka sii daayeen maxaabiis halkaasi ku xirneed, walow mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ay ka gaabsadeen in arrimahaasi ay xog dheeraad ah ay ka bixiyaan. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhankooda waxay sheegeen inaanay jirin wax khasaare ah oo ka soo gaara dagaalka xalay ka dhacay degmadaasi. Waa sanad kadib markii labaad Al-Shabaab weerar ay kula wareegaan gacan ku haynta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOMna ay degan yihiin dhanka koonfureed ee degmada. Dadka deegaanka waxaa soo food saartay cabsi xoogan, taas oo ku aadan in mar walbaa la filaysan kara Al-Shabaab weerar ay ka geystaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa waday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, laakiin iminka waxaana la ogeyn sida Al-Shabaab ay ugu suurto gashay sanad kadib in ay la wareegaan gacan ku haynta degmadaasi, maadaama dagaal kooban uu ka dhacay agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo arrintan ku aadan. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa qodobkan inoo soo diray Sayid Cali Caseyr.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare oo safar shaqa ku yimid waddanka Jarmalka ayaa wuxuu ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Waare wuxuu carab ku adkeeyey in shuruud la-aan la joojiyo dagaalka, xalkuna uu ku jiro wadahadal, wuxuuna yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad aan uga xumahay, aan uga tacsiyeynayaa dagaalka ka dhacay deegaanada Cadale hoos yimaada oo runtii si lama filaana u cusboonaaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Dagaalada dadka ehelka oo walaalaha oo deegaanka dhex maraho waa dhibaatada ugu xun iyo masiibada ugu xun iyo nasiib darrada ugu xun oo nala soo gudboonaata. Run ahaantii waxaa nasiib daraa dad degaana oo ehela, khilaafku dadka waa dhex yimaadaa, khilaafku yani wax kastaa laysku khilaafi karaa, laakiin in layslaayo oo hub laysu adeegsado Oo muxuu ahay dhalinyaro mustaqbalkoodii la tirtiro waa nasiib darro. Maxaa isbedelay hadda? Dad baa la laayay, dad waa la dhintay. Khilaafkii ha yaraada ama ha weynaado, weli waa meeshiisii, dadna waa dhammaaday. Taa marka waxay muujinaysaa dagaalka in xal laga raadiyaho wax faa'iidayna inaysan lahayn. Wuxuu suu adeegayaa dagaalkaasu inta cadowga nagu ah, inta nabadda diidan, inta mustaqbalka noo diidan ayay dan arrintaas u tahay. Run ahaantii sida muxuu ahay salaadiinta iyo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo dowladda federaalka ay ugu baaqeen muxuu ahay in dagaalkaas la joojiyo si shuruud la'aana ayaan anigana ku baaqayaa. Waxayna muujinaysaa in intaasu ka qayliyaan xanuunka dagaalkaas nagu hayo.
Maraan wax ka weydiiyey qaabka looga hortegi karo dagaaladan soo noqnoqday, wuxuu ku jawaabay sida tan.
Waxaa looga hortegi karaa in la wada hadlo. Waxaan wada hadal ahayn oo nabad lagu gaari karo ma jiro. Soomaalida waxay tiraahdaa ilko iyo caraba iskugu dhow waa isqaniinaa. Inay dad degaanaho walaalo qoys ayaaba wax isku qabsada. Ceeb maaha in yani wax la isku qabsado, laakiin in la dagaalamaa ceeba. Marka wada hadal waxaan ahayn oo wax looga qaban karaa ma jiraan.
Sayid Cali Casayr, Dalsan TV, Frankfurt, Germany.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa baaq u diray beelihii walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Iraad Aadan Cali ayaa qodobkan inoo soo diray.
Waxaa xaaladda garaanshe laga dareemayaa deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud ah oo shalay dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaala ah. Dagaalkaasi dhex maray labada beelood oo walaala ah kana dhacay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhimatay ilaa 40 ruux, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Waxaa isu soo taraya baaqyada nabadeed oo loo dirayo labada beelood ee walaalaha ah oo dirirta ku dhex madhay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada tani Caabudwaaq ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah oo dirirta ku dhex martay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ku baaqay in odayaasha ku sugan gobolkani Galgaduud ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa loona damin lahaa colaadda u dhaxaysa labada beelood oo walaalaha ah oo ka soo cusboonaatay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud ay ku barakaceen dad aad u fara badan.
Sida aad la socotaan, deegaanka Xeraale waa deegaan maaragtay ku yaalla waqooyiga Galguduud oo Galmudug ka tirsan. Waxaa dagaal ka dhacay sanadkii 2017-dii, ayadoo maaragtay dad badan oo ilaa 30 iyo dhowr qof ay ku dhinteen. Dagaalkaas runtii ayaa shalay soo noqday. Waa nasiib darro sanadka 2019-ka in dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed uu dagaal ku soo noqdo. Dagaalkaas oo caddahay ama la ogyahay inuusan ahayn dagaalada ka dhaca deegaanada oo inta badan soo noqnoqda, oo ah dagaalada ama dadka reer baadiyaha isku dagaalaan xoolaha iyo biyaha iyo cawska iyo uusan ahayn, uu yahay dagaal siyaasadeysan oo runtii siyaasad ku dhex jirto, kaas oo la ogyahay dadka hurinaya ama dadka wada. Laakiin waxaan leenahay dadka reer Galmudug runtii uma baahna dagaal iyo dhibaato. Dan walba oo ummad muslina oo la laayo ama ummad la isku dilo ama la isku diro oo dhiigooda la daadiyana, qof guul ku gaaraya, qof faa'iido ku gaaraya ma laha. Marka runtii waxaan ku baaqaynaa si shuruud la'aana in dagaalka loo joojiyo, mar kalena uusan soo noqon haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan baaq u dirayaa odayaasha degan magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe, oo runtii ugaaska ugu horeeyo, ugaaska Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo odayaashiisa, oo ayagana aan leeyahay maaragtay ilaa ilaaba arrintaas inaa Ugaas wax ka qabato waaye, inaa soo dhex gasho waaye, oo adigana maaragtay arrintaas hawshaada ka qaadato. Oon leeyahay maaragtay waxaa ku qasban tihiin inaad dadka walaalaha kala dhex gashaan, arrintaas wax ka qabataan, oo maaragtay doorkiina ka ciyaartaan meeshaas, aana muujisaan walaaltinimada iyo ehelnimada dadka idin kala.
Dhanka kale, Maxamed Xaashi Cabdi ayaa waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo hay'adaha ka howlgala deegaanada Galmudug, isagoona sheegay dagaalka ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud inay ku barakaceen dad aad u fara badan.
Runtii beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa dagaalkaas shalay toole inay ku qaxeen carruur badan, inay dad dumar badan ku qaxeen, inay dadkii ay daadsan yihiin maaragtay duurarka oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan dadkaas oo runtii wax la soo gaaraan dhammaan hay'adaha ka shaqeeya waqooyiga Galguduud oo dhan ama Galmudug oo dhan. Maaragtay runtii waxaan leenahay in arrintaas lagu dhiirado oo wax laga qabto oo dadka wax loo qabto waay.
Iraad Aadan Cali, telefishinka idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay shir ku saabsan asteynta heerka awoodaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Cabdifataax Xasan Kalkacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan waa mid wada tashi ah, waxaana loogu magac daray astaynta heerarka awoodaha hay'adaha dowladda. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka, bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale haweenka. Shirka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee dowladda Soomaaliya. Xubno kala duwan oo ka qaybgalayaasha shirka ah ayaa khudbado ka jeediyey. Xuseen Xaashi oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha iyo federaalka waxa uu sheegay in awoodda dowladdu ay tahay wakhtigan mid la soo koobay, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in awoodo fara badan la siiyo si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada loo kala xadeeyo.
Dastuurka dowlad goboleedyada mid baa wuxuu ka kooban yahay 142 qodob, dastuurkana 120 42 qodob buu ka kooban yahay. Ma dastuurka federaalka qaranka wax hogaaminaya mise waxa wax hogaaminaya oo baralayla ama kuwo kale hogaaminaya dastuur dowlad goboleeda? Halkaa markay marayso, hadda waxaa socota dib u habaynta dastuurka. Waxay maraysaa baan u malaynayaa 15-kii 10 iyo dhowdhowda. Wasaaradda dastuurku waa joogtaa maanta. Haddii aan dastuurka la sixin oo aan maqaamada lagu kala sixin oo aan qolo walba waajibaadkeeda dastuurka ku caddayn, ee aan qof kasta ee Soomaaliya, muwaadin kasta waxa laga rabo waajibka iyo waajibka waddanku ku leeyahay iyo ka uu leeyahay aan la caddaynin, waxa weeye ma gaari karayno cinwaanka halkaa ku qoran ee daadajinta.
Maxamuud Cabdulaahi Tuulax oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay dhankiisa in uu soo dhoweynayo shirkan, balse waxa uu sheegay maamulka gobolka Banaadir qaybta uu ku leeyahay shirkan inuu si weyn uga qayb qaadan doono.
Adduunka ma jiro dal 10 madaxweyne leh oo 10 calan iyo 10 astaan loo wada garaacayo, meel ka jirta ma jirto. Marka runtii kolley waa bilow, waxaan u aragnaa inay tahay bilow fiican. Adduunkana waxaa lagu maamulaa ama lagu dhaqmaa qaabab ka duwan sida annaga aan maaragta hadda u isticmaalno.
Ugu dambeyntii, ka qaybgalayaasha shirka waxaa si weyn ugu faahfaahiyey waxyaabaha shirkan looga gol leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamuud Sabriye.
Aad uma qeexna awoodahaasi, waana tan keentay maanta in idinka oo bulshadii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ka mid ah in laydin hordhigo la yidhahdaa see wax la yeelaa nagama dhammaan. Documentiga la yidhaahdo dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa documenti nool, oo micnaheedu yahay mar walba oo la joogo waxaa imaan doona arrimo u baahan in inta dib loo fiiriyo la yidhaahdo qodobkii saas ahayoo dastuurka noogu qornaa lagama maarmo in wax laga bedelo duruufahan daraaddood, waa la bedelaa. Annaga keenu hadda waaba tijaabo, marka horaanba ku ballannaba inuu tijaabo nooya. Waxaan rabaa walaalayaal, khibradda ku jirta mas-uuliyiinta iyo bulshada maanta meeshaan joogta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo culummada, dhinac walba in inta laga fiiriyo wada tashigan ay ka soo baxdo sida ugu fiican oo aan awoodahaas u qaybin karno. Waa laydinkaga dambayn doonaa, waa lasii wadwadi doonaa, waxaa la geyn doonaa golayaashii waddankan mas-uuliyadda u hayay oo golo wasiiro iyo golo baarlamaan iyo golo senate lahaa. Way suurowdaa inkastoo qorshahaasi hadda calaamaysnayn mar kale inuu idinku soo noqdo la yidhaahdo wixii la wadiyo la wadiyo la wadiyo meeshaana la keenay, maxay idinla taha, ma lagu gabagabeeyaa?
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya muddo 3 cisho ayuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ka hadlaya asteynta heerarka awoodaha hay-adaha dowladda. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay safiirada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda iyo qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Axmed Ciise Cawad iyo Jamaal Maxamed Xasan ayaa maanta kulan la qaatay safiirada Muqdisho u fadhiya dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirada ayaa ka wada hadlay joogteynta taageeridda Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana kulankaas sidoo kale safiiradu ay ku bogaadiyeen horumarinta ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu la kulmay 12 ambassador oo ka socda dalalka Yurub iyo Xiriiryaha gobolka Geeska Africa ee EU-da u qaabilsan iyo safiirka kumeel gaarka ah ama kumeel gaarka kusimaha safiirka Yurub ee Soomaaliya. Marka 14 ayay ahaayeen. Ra-iisul wasaarahana waxaa la socday qeyb wasiiradiisa ka mid ah iyo maxaa la yihahdaa iyo saraakiisha kale ee dowladda. Marka waxay ahayd kulan muhiim ah. Dalalkaasi waxay ka hadleen waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen Soomaaliya inay ku arkaan. Waxay qireen horumar badan oo dhan kasta laga gaaray. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu uga warramay hawsha ay dowladdu ka wado Soomaaliya ee la xiriirta wadahadalka siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, constitutionka, federalism, maxaa la yihahdaa, iyo amniga intaba. Marka kulankii ugu horreeyey oo noociisa weeye, faa'iido badan ayuu dalka Soomaaliya u leeyahay. Waxaana muuqatay maanta in safiiradii Yurub ay aada fahamkoodii ku saabsanaa hawsha ka socota Soomaaliya inuu aada u kordhay.
Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo safiirada dalalka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa safiiradii goobjoogka ka ahaa danjirayaasha Austria, Belgium, Denmark, Faransa, Finland, Germany, Ireland, Italy, Spain, Sweden, Netherland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Kenya ayaa sii deysay ruux Soomaaliya oo loo haystay ama ku eedeysnaa weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan hotel ku yaala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waa kan Mukhtaar Cali Xuseen oo inoo soo ambaqaaday qodobkan.
Sakiina Cabdalla oo ah maamada dhashay Saalim Ali Gijunge ayaa la sheegay in lagu sii daayey damiin lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Kenya. Dacwad ogayaasha waxay ku soo ogeen hooyadaasi inay ku fashilantay in booliska usoo gudbiso wararka ku aadan halka uu joogay wiilkeeda si looga hortago weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit 2 ee ku yaala magaalada Nairobi. Booliska waxay markaasi ay rumaysan yihiin in Saalim Cali Gijunge ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii ay degaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkaasi bishii Janaayo 15-keeda ee sanadkan. Maama Sakiina Cabdalla waxay maxkamadda ka codsatay in damiin lacageed lagu sii daayo inta laga gaarayo xilliga dib looga qaadi lahaa dhegeysiga dacwadeeda. Madaxa garsoorayaasha Martha Muthuru waxa uu amray inay bixiso lacag cadaan oo dhan 1 milyan oo shilinka Kenyaanka ama ay bixiso damiin lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka dalkaas. Waxaa kale oo lagu amray in maxkamadda dhigto baasaboorkeeda, inaysan la xiriirin markhaatiyaasha ku lug leeyihiin kiiskaasi iyo in bil kasta ay iska xadiriso booliska la dagaalanka waxaa loogu yeero argixisada ilaa iyo inta dhegeysiga kiiskeeda laga soo afjari doono. Si kastaba haatee, kiiska hooyada dhashay mid ka mid ah Al-Shabaabkii weeraray hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi ayaa la sheegay in dib loo dhegeysan doono dacwadeeda ka hor bisha soo socota ee Abriil 1-deeda. Dhinaca kale, muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Muwaadinkaas oo lagu magacaabo Cabdikariin Guuleed ayaa la sheegay in dib ugu laabtay magaalada Toronto ee gobolka Ontario ee dalka Canada kadib markii laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Dukumentiyo maxkamadeed ayaa muujinaya in Cabdikariin Guuleed si shuruud la-aana lagu sii daayey xabsiga Nairobi bishii lasoo dhaafay ee Febraayo 9-keeda, isagoo 3 isbuuc ka hor markaasi dib lu midoobay qoyskiisa oo deganaa magaalada Toronto. Cabdikariin Guuleed waxa uu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu xidhay Nairobi kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit 2 ee bishii Janaayo 15-keeda ee sanadkan, kaas oo 21 qof ay ku geeriyootay. Dhinaca kale, waxda arrimaha caalamka ee dalka Kanada ayaa xaqiijisay in muwaadinkaasi dib ugu laabtay Canada kadib markii lagu xidhay dalka Kenya, islamarkaana ay siiyeen taageerada adeega qunsuliyadda si loo sii daayo. Cabdikariin Guuleed oo 46 jir ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay shaqadiisii ahayd daraawal kaxeeya gaadiid xamuulka ah. Sannaddii 1992-dii ayuuna tegay Kanada, wuxuuna qaatay dhalashada dalkaas, isagoona in muddo ah ku shaqaysanayay darawalnimada gaadiidka xamuulka. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Intayna gudagelin qodobada akhbaaraadka caalamka, aan idinku soo dhaweeyo marka hore wararka dhanka ciyaaraha iyo waryahayaga Maxamed Deeqalfa.
Waad mahadsantahay. Xubintan ciyaaraha waxaan ku eegi doonaa shalay waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka Somali Premier League. Ciyaartaas waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Hegan iyo naadiga kubadda cagta ee Midnimo.
Naadiga Hegan ayaana guul ka gaartay dhigeeda Midnimo kulan ka dhacay garoonka Banaadir Stadium, kaasoo ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League, wuxuuna kusoo dhammaaday 4 gool iyo waxba oo Hegan ay ku garaacday dhigeeda Midnimo. Qaybtii hore ee kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo waxba oo ay hogaanka ay ku hayaan wiilasha Hegan, waxaana u kala dhaliyey ciirahanka Igama iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cali. Naadiga Midnimona waxaa kaarka gaduudan ee roosaha ka qaatay Shaafac ciiraanka lagu magacaabo. Markii la isku soo laabtay ciyaarta waxaa laba gool la yimid ciyaartooyda Hegan, waxaana u kala saxay Sakariya oo ka tirsan kooxda Midnimo, kaasoo iska dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta, halka weeraryahankooda Cabdimajiidna ugu dambeyn ciyaarta uu haddaba kusoo gabagabeeyey 4 gool iyo waxba oo ay ku adkaatay naadiga kubadda cagta ee Hegan. Hegan ayaa ka mid ahay kooxaha farakutariska ee ku tartamaya horyaalka Somali Premier League, kuwaasoo koox weliba ay doonaysa inay koobkan ay hanato. Markan qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Cristiano Ronaldo wuxuu halis ugu jiraa inuu seego wareega sideedhamaadka ee tartanka xiisaha badan ee Champions League kadib markii UEFA ee baaritaan dheeraad ay ku sameynaysa xidiga Juventus, waxaana lagu haystaa dabaaldegii qaldanaa ee ku aadanaa kulankii Atletico de Madrid uu saddexda gool uu ka dhaliyey. Cristiano Ronaldo ayaa khatar ugu jira inuu seego kulanka wareega sideedhamaadka ee Juventus ku wajahayaan Ajax kadib waa dabaaldegii uu sameeyey ciyaartii uu saddexleyda uu ka dhaliyey Atletico de Madrid lugtii labaad ee wareega 16-ka. Laacibkan ayaa ku dayda tababara Diego Simeone, kaasoo xiniye qabsi sameeyey kadib markii ay kooxdiisa laba gool ay kaga adkaatay marwada duqda lugtii hore ee wareega 16-ka. UEFA ayaa iminka dacwad anshaxumo ahi kusoo ogtay Cristiano Ronaldo, taa oo haddaba dhalin karta in la ganaaxo laacibkii hore ee Real Madrid. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kiiska Ronaldo ay la tacaali doonaan Khamiista soo socota. Simeone oo sameeyey falkan oo kale ayaa lagu ganaaxay 20,000 oo boond, balse lagama ganaaxin garoomada. Hase yeeshee 34 sano jirka reer Portugal ayay u badan tahay in lagu rido ganaax garoonka ahi, kaasoo ku wajihi doono ka qaybgalka kulamada xasaasiga, waxaana laga yaabaa inuu seego labada kulan ee Juventus ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Ajax. Cristiano Ronaldo ayaana doonaya in Ajax uu ka hortago si uu haddaba goolasha UEFA the Champions League uu usii badsado. Xubintii ciyaarahana daawadayaal waa iga intaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Deeq Alfa inoo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Iminkana akhbaraadka caalamka. Dhowr qof oo ay ku jiraan ajaanib ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Itoobiya. Dabley hubeysan ayaa la sheegay in maanta weerar ay ka geysteen tuulada Enjodowoda oo dhan galbeed kaga jirta deegaanka Welega ee dowlad goboleedka Oromiya ee dalkaasi. Weerarkaasi oo abaarihii 7:30 subaxnimo ka dhacay Wekiyo Pale ayaa waxaa dadka lagu dilay ka mid ahaa laba qof oo ajaanib ah, sida uu sheegay xafiiska isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Oromiyada. Xafiiska ma uusan sheegin dalalka ay kasoo kala jeedaan labadan qof ee shisheeyaha ah ee lagu dilay weerarkaasi, balse waxa uu xafiiskiisu sheegay inay weli aruurinayaan macluumaadka ku aadan ujeedada weerarkaasi. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii daafaca caalamkaan idinkaga haynay. Waad ka daawanayseen Dalsan TV.